Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba, habeen wanaagsan. Waa qayb kale oo kamid ah barnaamijka Bandhiga Aamina. Qaybtan qodobka aan kaga hadlayno caawa waxa uu yahay internetka faa'iido iyo khasaare waxa uu leeyahay. Imise saacadood ayaa qoyskaaga uu internet isticmaali karayaa? Caruurta ma lagu aamini karaa internetka isticmaalkiisa? Da-deese ka bilaabataa oo lagu aamini karaa? Internetku ma ka qayb qaataa kobcinta aqoonta qofka uu leeyahay? Gelista dembiyada door intee la eg ayuu internetku ka qaataa? Sidee bay ku suurtagelaysaa in passwordkaaga aad ku furato emailkaaga, Facebook, Twitter, wax walba wuxuu doona ha ahaadaane, qaabka ay ku suurtagelayso in lagaaga qaadan karo? Waayo dad fara badan ayaa dhibaato arrintaasi ka haysataa. Arrimahaas oo dhan ayaanu ka hadli doonaa, iyo weliba annaga oo meesha aanay ka marnayn fikradihii aad noo soo dirteen oo qodobkan aad kusoo dhiibateen ood nooga soo dirteen emailka ama boggeena aanu Facebook ku leenahay Bandhiga Aamina. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdinaasir Ismaaciil, oo idinku aad laga yaabee si kale oo kale inaad u taqaanaan. Hase ahaatee Cabdinaasir, marka laga reebo weriyanimada iyo dhinaca saxaafadda, waa qof u go'doomay ama expert ku ah maadada la yiraahdo information technology, oo ah qaabka kombyuutarada loo isticmaalo oo dhan, taasoo weliba jaamacadaha iyo collegeka lagu dhigto looga soo baxo, misena leh solo website la yiraahdo iyo Solo Music oo isaguna kaamataan la ah. Cabdinaasir waxa uu caawa ka jawaabi doonaa su-aalo fara badan oo aan filayo inay dadweynaha ay xiiso gelin doonaan ama ay muhiim tahay in la ogaado, maadaama isagu dhinacaas uu ku yahay qabiir ku yahay. Waxaa iyadana caawa barnaamijka sidii caadada ahayd igu wehelisa mataantayda Jamiila Xasan Garuun, oo iyaduna idiin haysa dhammaan wixii fariimo ahayd oo aad noo soo dirteen, oo ay soo shaandhaysay, oo ay soo hagaajisay, oo ay soo qurxisay, oo ay halkan kasoo deyn doonto. Hase ahaatee marka ugu horeysa Cabdinaasir ayaan kusoo dhaweynayaa. Cabdinaasir, kusoo dhawow.
Amino, aad ayaad umahadsan tahay.
Inkastood nin wariyaa tahay, barnaamijka telefishinka Universalna nagala tirsan tahay, haddana caawa waxaad noo tahay information technology expert. Marka waxaan leeyahay, waxaan filayaa inaan wax badan kaa faa'iideysan doono. Cabdinaasir, oo aan ku bilownay horta sidiisaba maadada teknolojiyaddu waatan cirkaas martay, adduunkii oo dhan baa ku shaqaynaya, dowladihii baa ku shaqaynaya, warshadihii baa ku shaqaynaya, wax walba ilaa ka bilow dayax gacmeed ilaa iyo qof caadi ah waa la wada isticmaalayaa. Marka faa'iido iyo khasaaro marka la fiiriyo labadaba, maxaa laga sheegi karaa dhanka faa'iidada iyo dhanka khasaarada?
Aad ayaad umahadsan tahay, Aamina. Kolley wax walba horta jira faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Marka waxaa laisu miisaamaa ma khasaaraha ayaa badan mise faa'iida ayaa badan. Runtii hadii loo hadlo dhinaca waxbarashada ama IT-ga adduunka hore laga isticmaalo, faa'iidada ayaa badan, laakiin khasaarihina meesha kama maqna. Marka haddii aan isu dhigo, waxaan dhihi karaa 80% faa'iidada ayaa badan, 20-na khasaaro, laakiin khasaarahaasa aad caam u ah oo la yaqaana.
Mar kasta khasaare faa'iido, khasaaraha xanuun badan.
Sax.
Xataa hadduu yar yahay. Waxaan usoo noqonaynaa khasaarada, waa dib dhiganaynaa, bal wanaagga aanu ka hadalno. Cabdinaasir, information technology aad baratay, khabiirna ku tahay. Dhinaca aqoonta qofka internetka muxuu ka faa'iideysan karaa?
Walahi dee waxaa laga faa'idi karaa isbeddelkii dhacay. Internetku wuxuu bilowday 50-meeyadii ayuu bilowday. Waqtigaas waxaa isticmaali jiray ciidamada Maraykanka keliya isticmaali jiray, laakiin hadda wixii 90-meeyadii ka dambeeyey ayuu caam u noqday, oo khaasatan haddaan ka hadlano dadka Soomaalida isticmaalkoodu wuxuu bilowday wixii 97kii ka dambeeyey aada u bilowday. Runtii waxaa lagu bartaa maaragtay dhinaca diinta. Maanta wax walbo adi aad doonaysid internetka ayuu ku jiraa. Haddii aad israadid ticket xataa iibso, maanta awal waxaa tegi jirtay agency ticket laga iibsado, laakiin gurigaaga adoo fadhiya ayaa ka iibsan kartaa ticket, ayaa ka iibsan kartaa. Caruurtii YouTube waxaa ku jira boqolaal video waxbarasho nooc walba ayaa ku jira. Marka lama soo koobi karo aad dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Maanta xataa haddii cudurro qaarkood dadku ay ka raadiyaan, internetka uu ka soo baxay, wax walba ka soo baxay. Marka wax maaragta halkan lagu soo koobi kara ma ahan, laakiin mar walba waxaa xasuus badan khasaareen waa hoshaala, Aamina.
Faa'iidadan weli ku jirnaaye, jaamacadihii oo dhan, Cabdinaasir, waxaa arkaynaa hadda inay ku tartamayaan wax la yidhaahdo distance learning, oo ah in internetka dhexdiisa wax laga barto. Jaamacado badan 5 sano ka hor kuwa aada u yaraa lahaa, xataa waddankan aan joogno kale, hadda waa lagu wada tartamayaa. Jaamacad walba jaamacadda kale waxay kula tartamaysaa qofka aan awoodin ama mashquulka ah oo aan iman karin kalaaska in uu gurigiisa soo joogo oo wax ka dhigan karo. Taas dhinaceeda markaad fiiriso, ma sahlan tahay in qofka uu adeegsado? Ma u malaynaysaa inay sahlan tahay qofku inuu wax ka dhex baran karo asagoo weliba degree ku qaadanayo?
Of course, waa lagu qaadan karaa. Haddii aad xasuusid waqtigii hore Soomaaliya waxaa la dhigan jiray, waxaa la dhihi jiray seeraale, habeenkii la dhigan jiray. Laakiin seeraalihii yaa la cusboonaysiiyey, waxaa laga dhigay long distance. Waxa waxbarashada ayaa la sameeyey oo dhinaca internetka ah. Tusaale ahaan, haddii shaqa aad soo dhamaysid 6da oo kale, haddaad soo dhamaysid 6da ilaa 8, waxaa samaynaysa dedication oo ah in aad online wax ka baratid oo degree aad ka samaysid. Waxayna la mid tahay degreegaas degreegii aad jaamacadda u tegi lahayd aad ka qaadan lahayd ayay la mid tahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardayda ay ku qaataan degree, hadduu qaataan degree, wuxuu la mid yahay degreegii uu ka qaadan lahaa jaamacadda. Tusaale ahaan, jaamacadaha ugu waaweyn adduunka sida Cambridge, Oxford, University of London, jaamacadda Yale, Harvard America ku yaallo, ardayga India jooga ama Malaysia jooga digrigaas kaas la mid ayuu ka qaadan karaa long distance, sababtoo ah imtixaankii wixii dhan si waxaa loogu diyaarinaya online ayaa loogu diyaarinaya, wax walbana meesha ayuu ka samaysan karaa.
Waa runtaa. Halkanna waxaa jirta Open University oo iyadana meel walba access ku lahaa ilaa iyo Africa, ilaa iyo haddaad Kenya joogto, haddaad Ethiopia joogto, aad wax ku baran karto, degree dhan soo isqaba aad ku dhammayn karayso.
Waddanka Ingiriis, sax.
Kolley dadweynaha inta ku baraarugsan way ku baraarugsan yihiin. Waxaa welwel fara badan dad badan ka haystaa, Cabdinaasirow, qofkii weyn oo adult ah oo qaangaaray waaba gooni, laakiin caruurta hadda waataan isla soo qaadnay nanay, xataa caruurta barnaamijyo fara badan ay ka faa'iidaysan karaan internet ku jira, laakiin haddana khasaaradii 20%-ka aad ku qiyaastay ayaa iyadana meesha taalla. Caruurtii see loogu aaminayaa? Sidee aniga canugayga, waalidaan ahay, internetna kuma takhasusin, information technologyna ma aqaan, canugayga see ugu aamini karaa inuu internet ka galo haddana ku badbaado?
Aamina, marka ugu horeysa ilmaha waa naga badiyaan computer, sababtoo ah dadka waalidiinta intooda badan ma yaqaanaan habka loo isticmaalo computerka, sida gudaha loo isticmaalo, lakin ilmaha waa yaqaanaan. Marka ilmaha password aan kaga xiray ama uma ogolay ama waa eegaya, ma soconayso. Ilmaha waa laga ilaalin karaa. Waxaa looga ilaalin karaa teknolojiyada markay soo baxa, teknolojiya kale ayaa daba socota. Waxaa jira waxa la yidhahdo third party software, software aan ku dhisnayn ama computerka aan la keenin, oo waxaa jirta time limit sameynaya waqtigii loogu talagalay inay isticmaalaan, ama block ka sameynaya ama ka joojinaya website qaarkood aan la ogolan.
Oo isxiraya, iskiis, automatic isxiraya.
Isxiraya, Automatic isxiraya aan ogoleyn.
Maxaa la dhahaa marka?
Marka waa Waa fara badan yihiin, laakiin waa xasuusta waxaa jirta waa laga soo download Waa laga soo downloadsan karaa.
Waxaa ka xasuusata ma waa fara badan yihiin. Internetka dhexdiisa ma laga soo download garaysan karaa mise dukaana laga soo gadaa?
Tusaale ahaan, website-ka sologroups.com aan kuu sheego oo aan IT-ga aan ka barto, iyagoo aad u fara badan dadka aan ka baro, iyagoo aad u fara badan ayaa ku jiraan.
Waa ku jiraa.
Marka waa badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa child control, cellphone control, parents control lock. Marka aad ay u fara badan yihiin. Kolley waana siin doonaa informationkaas. Marka kuwaas wuxuu sameeyaa, wuxuu leeyahay waxa qaaqaawan oo dhan, waxa qamriga iyo qamaarka, waxyaalaha xunka caruurta da'doodu ay ka yartahay 18 aan u fiicnan oo dhan block saar ku leeyahay. Marka xataa cunuga uma sheegaya, sababtoo ah haddii ay block ay ka saartid ilmaha, waxaa laga yaabaa in ay ka saaraan softwareka, laakiin softwarekii dadkii soo dhisay waxay ku dhis password ay kusii xireen, cid ka saari karta male. Marka caruurta taa keliya ma ahan, waqtiga loogu talagalay lagama yaabo.
Maanta oo dhan cunuga ku jiri maayo.
Kuma jiri karo. Waqti haddii la gaaro, hadduu wax ku baranayo xataa, waxaa leeyahay hal saac bar haddaa ku jirtay, 20 daqiiqo break waa inay qaadato. Softwareka soo saaraysa, haddii kale waa kaa daminaya systemka oo soo saaraysa. Waxay leedahay 20 minute, 20 daqiiqo break qaado, ka bacdi ku soo laabo.
Hawshaada ku dhamayso.
Ha, meeshii lagu gaaran habeenku iskool leeyahay oo kale, berri oo kale haddii iskool leeyahay oo kale oo Isniin ah, meeshii lagu gaaro 8da habeenimo, systemka automatically shutdown wuxuu siinaya 10 daqiiqo. Wixii homework ahaa, shaqo guri ahaa, save ka dhiga ayuu leeyahay, kaydso. Systemku isxirir rabaa 10 daqiiqo. Marka software aad u fara badan ayaa jiraan, waan in la isticmaala. Haddii kale carruurta haddaad tidhahda anaa dushiisa istaagan, wuu daboolayaa. Markaa ka tagtin waa soo saaray waxyaalaha loogu talagalay, waxyaalahan loogu talagalay indhahooda inay arkaan.
Cabdinaasir, softwarekaas marka oo wadankan oo kale la joogo ama wadanka dibadiisa waa caawinaya, laakiin ma kula tahay wax caawinaya qofka markuu wadanka gudihiisa joogo, qofka Hargeysa joogo oo kale oo raba canugiisa inuu ku controlo internetka, si aanu canugu waxyaaba kale waxaan loo baahnayn balaayacna aanu u gelin, ama Soomaaliya qaybaheeda kale joogo oo kale, ka war?
Amina, waa online. Marka hadda sologroups.com oo kale adduunka o dhan lagala socdaa.
Marka waa furan yahay, meel kasta laga isticmaali karaa.
walba waa furan yahay. Meesha gashay download ku samaynaysaa, meeshaa kasoo dejinaysaa, horaana ka isticmaalaysaa.
Cabdinaasir, waa isla garanay horta faa'iidada, waa isla garanay. Waxaan ka hadli doonaa goordhow khasaaraha oo aanu sheegno inuu ka xanuun badan yahay runtii. 20%-ka ah ku qiyaastay, 20 baa iska ahaadee. Laakiin marka hore Jamiilaan u baaqayaa. Waxaan rabaa Jamiilo qaar kamida daawadayaashiina, daawadayaal idinka qaar idinka mid ah, fikradihii aad soo dhiibateen qodobkan caawa inay noo dulmarto. Jamiila.
Waa hagaag Aamin, aad baa u mahadsan tahay. Dad fara badan baa qoraal lasoo qoray. Qofka ugu horeeya waxa ay dadku horta marka hore ugu bilaabaan, Aamin ayaanan ka iloobin, waad salaamantihiin adiga iyo Jamiili iyo inta kale barnaamij ka qayb qaadato oo Cabdiqani uusan ka marayn. Waan idinka guddoonna mitaa lamidaan hawada idiin soo marinaynaa.
Waxaan ku bilaabeynaa Shaafici waa kaa wataa. Wuxuu dhawaa su-aal aada u muhiim ah. Aniga dhankayga waqtina kama faaruqo buu yiri, xilligan jaanis helo ayaan isticmaalaa buu yiri. Sidaan ognahay buu yiri, inta badan dhalinta aad ay u jecel yihiin netka, waxaana isticmaalanaa buu yiri 5 saacadood, muddo 5 saacadood oo maalintii ayaan anigu isticmaalaa buu yiri qaasahan. Oja Jailani Awo wuxuu dhahay waa arrin aada u muhiima internetka isticmaalkiisa. Daraasaad ayaan ku sameeyey dhahay sanadkii hore, natiijadii kasoo baxda waxay sheegtay buu yiri 49% inuu faa'iido yahay, 51%na uu khasaaro yahay. Faa'iidada uu leeyahay waxaa kamid ah uu yiri xiriirka isgaarsiinta bulshada wuxuu dhahay xiriirka isgaarsiinta bulshada iyo wuxuu dhahay adeegyada degdega, iskaashiga caalamiga ah, akhbaaraadka caalamka, aqoonta iyo waxbarashada maadiga ah iyo midda diiniga ahba iyo kuwo kale uu dhahay. Khasaarahana waxaa kamid ah uu dhahay caafimaadka indhaha iyo maskaxda oo waxyeelo u keeno, dhaqaalaha, waqtiga, anshaxa iyo wuxuu dhahay dhaqamada aan fiicnayn ayuu ayagana wuxuu dhahay kamid ah khasaarihiisa, gaar ahaan buu yiri dhalinta iyo ubadka soo koraya buu yiri. Waxyaabaha kaloo khasaarihiisa kamid ah buu yiri dhaca iyo boobka iyo wuxuu yiri xisaabaadka dukumentiyada shaqsi iyo kuwa dowli ahba, buunbuuninta iyo dagaalada iyo colaadahana qayb buu ka yahay uu leeyahay. Waxaa ku xiga ninka la yiraahdo Xamse Cabdiraxmaan. Faa'iidada wuxuu ma garanayo faa'iidadiisa, balse waxaan ogahay buu yiri horta inaan ugu horeyn maalintii 10 saacadood aan dul fadhiyo internetka ayaan ogaha buu yiri. Websiteyo munaafiqiin iyo waxyaabo lamida ay soo qoreen aan aqrisado, macnaha waa iska aqrisadaa, laakiin wuxuu yiri faa'iidadiisa ma garanayo. Wuxuu yiri marka balse waxaan moodaa buu yiri internet la-aantiisu inay tahay abaar. Waxaad moodaa buu yiri qof xabsi ku jira inaad tahay, gaar ahaan wuxuu yiri qurbaha oo kale qofkii jooga aad buu wuxuu yiri ugu wanaagsan tahay inuu internetka isticmaalo, haddii kale keligiis buu isla hadlaya oo wehel buu u yahay. Waa hagaag. Qofka afraad waa Liibaan Maxamed. Wuxuu yiri haddii aan fikirkayga ka dhiibto, internetka faa'iido badan ayuu leeyahay buu yiri bulshada, sababtoo ah buu yiri faa'iido bulshada u leeyahay waxaa kamid ah waa aalad la iskula xiriiro buu yiri. Marka laga tago buu yiri xiriirka iyo isdhexgalka bulshada, dad badan ayaa wuxuu yiri wax ka barta internetka ugana faa'iidaysta buu yiri aqoonta iyo horumarka nolosha. Sidoo kale waxa wuxuu yiri waxaa wax kasta oo faa'iido leh khasaare ayay yeelan karaan buu yiri. Haddii aan ka taabto yiri mid iyo laba ugu badnaan buu yiri amaba dadka ugu badan ayaa wuxuu yiri internetka wax ka barta buu yiri oo waqtigooda qaaliga ah ku lumiya. Faa'iida darrada uu leeyahayna wuxuu yiri waxa ugu yar oo uu faa'iido darro kugu noqon karo waxa weeye waqtigaada oo uu kaa lumiyo yiri. Sidaa darteed waxay ku xiran tahay qof walba sida uu isticmaalo. Raage Cali Dheere wuxuu yiri dhanka caruurta markaan ka hadla buu yiri wuxuu leeyahay khasaaro badan. In wuxuu dhahay in ilmaha marka ay keligood wuxuu dhahay ay isticmaalayaan ay halis ku tahay yiri, waayo waxaa laga helaa yiri waxyaabo badan oo halis ku ah nolosha caruurta. Teeda kale aniga maalintii waxaan isticmaalaa buu yiri internetka maalintii 5 saacadood ayaan isticmaalaa buu yiri, waxaana ka helaa buu yiri akhbaaraad dalka iyo weliba dalka iyo dadka faa'iido u leh yiri. Maantana adduunku wuxuu noqday buu yiri hal tuulo oo teknolojiyadda casriga ah ayaa isku soo wada aruurinaysa. Qofka lixaad waxa weeyaan Guuro Dalmar. Wuxuu dhahay Guuro Dalmar internetka sidiisaba faa'iido uu leeyahay buu yiri, waa haddii loo isticmaalo buu yiri dhinaca wanaagsan. Waxaa kaloo uu leeyahay buu yiri khasaarooyin fara badan haddii marka ugu horeyso uu yiri waa wuxuu kaa luminaya buu yiri waqtigeeda qaaliga ah. Marka mar walba waxaa qabaa buu yiri in laga fiiriyo dhinaca wanaaga oo dhanka wanaagsan laga isticmaalo. Qofka toddobaad waxa weeyaan Sharmaarka Cali. Wuxuu yiri internetku haddaynu nahay buu yiri Soomaali faa'iidooyin badan ayuu noo leeyahay buu yiri. Waxaana ugu horeyn isku xira buu yiri bulshada, wararka hoose iyo weliba waxaana ka helnaa buu yiri xigaha hoose, macnaha wuxuu ka wadaa wararka hoose iyo ilaha hoose iyo waxyaabo kale oo fududeynaa buu yiri adeegyada bulshada, gaar ahaan waxaan akhbaaraad gooniya ka helnaa buu yiri dalkii iyo waxyaabaha ka dhacaya. Qofka sideedad waxa weeye Cabdullaahi Jaamac. Wuxuu yiri anigu waxaan qabaa inuu ka mid yahay horumarka dunida laga gaaro buu yiri kuwa ugu wanaagsan ebed marka loo eego buu yiri dhinaca wanaagga, balse dhanka kale buu yiri waxaan dhihi karaa buu yiri waa warbaahin aan tifatiro lahayn buu yiri oo qof kasta sidii uu doono oo wax ugu soo baahin karo, taasina waxay sababaysaa buu yiri in qaladaad badan loo adeegsado. Aamin ayaa kugu soo noqonaya qaybaha kale waan soo noqon doonaa.
Aada waa mahadsan tahay Jamiil. Cabdinaasir aan kusoo noqonaa. Cabdinaasir Ismaaciil, dadkana waa aragta, waa maqashay fikradahooda sida ay waxay ugu soo dhiibanayaan, waxyaabo kala duwan ay ka hadlayaan. Waxaan rabaa iminka laba arrin oo muhiim ah inaan taabto oo bal aan kaaga faa'iidaysano khibradaad arrintan u leedahay. Mid waxa waaye been abuurashada qofka laga been abuurto oo accountkiisii Cabdinaasir Ismaaciil oo Cabdinaasir Ismaaciil ahayn accountkiisii wax lagu samaysto, email maga emailkaaga email u eg oo kale la koobiyeeyo la sameeyo, ama Facebookkaaga u eg la sameeyo, ama maxay ahayd toon adiga qofaan qofkii ahayn hadhowna wax lagu fadeexo, wax lagu aflagaadeeyo, wax lagu imraasgareeyo. Adduunka oo dhan ayna ka jirtaa maaha, laakiin annaga iminka wax walaaca nagu hayo waa Soomaalida sida ay ugu soo badanayso falalka oo runtii fal fiican aan ahayn.
Midda kalena waxa waaye qofka ooba laga qaato emailkiisa, wixii akaanadiisa laga qaato internetkiina waan isu sheegno oo lama dhihi karo maxaa marka horeba qofkii internetka u geeyay ama muxuu wax u samaystay, lama dhihi karo. Faa'iidooyin badana ku jira. Dadka weliba professionalska oo takhasuska leh ama media ama waxbarasho meeshay rabaan ama engineers ha ahaadaan, aad ay ugu baahan yihiin maanta. Marka haddaan ku horumarno qofka oo laga been abuurto, ayaan waxaan rabaa marka hore, daawadayaal, intaanan Cabdinaasir uu noo fadhiyaayo aanan ugelin, inaan idin xusuusiyo intiinii aragtay, intaan arkin ay arkaan clip amaba muuqaal ku saabsan fanaanad Soomaaliyeed oo caan ah oo weyn, Soomaalida xaggeedana sharaf iyo sumcad ku leh, Maryam Mursal Ciise, oo Universal TV mar uu munaasabadii sanadka cusub sameynayay sheegtay ama cadaysay, si cad u cadaysay in magaceeda lagu been abuurtay oo bog Facebook lagu samaystay. Horta clipkii aan isxusuusino, dooda waa noo dambeysaa. Waxaan arkay magacaaga oo adoo Facebook ku jira. Ani Facebook aan leeyahay horta. Waa lagula, waan kula hadlaa, waan kula hadlaa, waan kula hadlaa, iimana jawaabdid.
Wallaahi habaryare, horta horeeto Facebook waqti uu leeyahay baa jirta. Anigu Facebook waa ka gaboobay, 60 jir baan ahay. Laakiin dad baa iska kay isticmaala oo Maryan Mursal ahaan u isticmaalaya, masawiradaydii gelinaya. Marka Soomaali weyn baan waxaan rabaa inta sharaftayda ilaalinaysa, sodoh baan ahaye, inay iga celiyaan qofka ii isticmaalaya oo ay aniga maaragtay inta i jecel oo dhan inay maaragtay arrintaaseetood ay ka tabaabushaystaan. Islaan weyn oo 60 jir ah oo habeen walba Facebook usoo taagan waa laga qurux badan yahay. Inay iska kay daayaan qofka aniga ii isticmaalaya oo ay Soomaali weynna inta i jecel iga celiso qofkaas ayaan jeclaan lahaa.
Marka
Weligay ma samaysan. Anigu reer Mudug baan ahay, reer Mudugu ma samaystaan waxaas. Marka habaryaray, wax foolxun waaye, hal iga celiyo qofkaas aniga isticmaalo.
Hadda waxaad leedahay marka adiga ma aha qofkaas, soo maaha?
Ma jirto sheekada. Weligay ma samaysan.
Saasaad Nooga shaki bixisay.
Weligay ma samaysan, habaryar.
Waar Soomaaliya waa maqlaysaane, maamada codsigeeda la tixgeliyo. Waxa ay leedahay anigu Facebook ma lihi, qofkan Facebook ku jiraa, magaceedu kula jiraa. Dad fara badanay habarar soo martay, annagada waana soo martay, dad badanay soo martay, magacooda laysaga abuurtaa wax, laakiin qof lagu abuuran karo qof kale kala jiro. Dadku waa kala ixtiraam badan yahay. Marka bal annaga saa doontaan naga yeele, laakiin bal maamada waxeeda hala ilaaliyo.
Mushkilad male, mushkilad male. Mushkilad male.
Inta la saaxiibka ah qofkaas ilaan wuu isgaranayaa hadduu nin yahay iyo hadduu qof dumara yahaba. Inta la saaxiibka ah caawa iyaguna waa sanadka cusub 2012-ka habeenkii ugu horreeyay uu bilaabanaya waay. Xataa taariikhda ay baaqan ay samaynayso maama Maryan Mursal waa taariikh aan la ilaawi karin waay, waayo waa caawa sanadka 2012-ka ayaa bilow ah. Marka inta la saaxiibka ahna sidaa ha ogaato. Marka
Haddaan ka gudubno marka Facebooka.
Waan ka gudubnay. Waa tahay. Taasi waxay ahayd fanaanadeena caanka ah, sharafta kale xagga dadkeenan sinjiga Soomaaliyeed leh, Maryam Mursal Ciise, oo sida iminkaba aad daawateen ka cabanaysa in magaceeda Facebook lagu abuuray. Waxna filaa waxay ka war heshay Maryam waqti dambe ayay ka war heshay. Weliba habeenkii waxay ii sheegtay oo si gaar ah igu sheegtay in xataa caruurteedu ay email u direen qofkii oo yidhahdeen, "War heedhe, hooyadan Facebook ma leh, orada meesha saga tag oo naga daa waxaa." Marka Cabdinaasirow, Nimco Dareen ayaa iyadana jirtay oo beri ka cabanaysa oo lahayd qof qol mugdiya wax kasoo qoraya, iyadoo laakiin dhinaca website-ka ay ahayd in lagu aflagaadaynaayo. Dadkii marka caanka ahaa bulshada ka dhex muuqday dhibaato haysata, kuwo aan caan ahayn oo iska masaakiin oo iska qunyar socdaan iyadana dhibka waa la qabaan. Waxyaabaha noocaas oo kalea de si kale wax looga qabto ku weydiin maaye, laakiin see lagu kala garan karaa qofka faalsada ah oo been abuuranayo qofaan jirin iyo qofka accountkiisa runta ah uu yahay? Markii hadda Facebook timaado, Facebooka baryahan lagu wada daatay, marka bal Facebook aan ka qabano, see ku kala garanaysaa qofkan inuu yahay Aamino Muuse Weheliye oo runa iyo inuu yahay Aamino laga been abuurtay?
Horta waa mahadsantahay. Waxaan aad ugu qoslay reer Mudug. Waxaan filay reer Mudug waa leeyihiin Facebook, aaday u leeyihiin. Marka Mari Mursal maaragtay qof lagu cayaari kara ma ahan. Waa la garan karaa.
See lagu garan
Waa very simple sida lagu garan karo. Qof masawirkiisa aan lahayn ha aqbalin inuu saaxiib kula noqdo Facebooka marka ugu horeysa.
Oo weji la'aan ah. Oo wejiga ka malaasa.
Weji la'aan Ama soo geliyey sawir qaarad xaywaan waxaa soo geliya, ha yeelin marka ugu horeysa. Kow ma tahay?
Tooro Hindiya. Oo ajanti ah.
Tooro Hindiya, Atanashinti, waxaas hadduu soo geliy ha yeelin.
Haye.
Haddii qof masawir Aamino oo kale u eg ama Jamiilo kale u eg ay soo geliyaan, Okay, waa koobi geliyey.
Waa dhacdaa, masawirkuuba koobiyey habsaa leeyahay.
Markuu soo geliyo kaasoo kale, waayo masawirkaaga waxaa laga yaabaa iyo Jamiilo in laga helaa laga yaabaa internetka.
Google-ka haddaad Google garayso magaca waa heli.
waa Helaysaa.
Markuu qofkaas ku yidhaahdo waxaan ahay Jamiil ama Aamina, accept markaad tidhaahdid, waxaa kuu furmaya sawiradiisa ayaa kuu furmaya. Marka waa inaad eegtaa qofkaas shan sawiroo kala duwan haddii uusan ku lahayn Facebooka, isla markiiba iska saar, waa fake, qof jira ma ahan. Sababtoo ah anigu haddii Facebookaygu sax yahay, waxaa laga yaabaa 10 sawir anigu aan lahayn ay ku jiraan laga yaabaa. Laakiin haddii aad geshid gudaha sawirada qofka profilekiisa ay eegtid, aad ku aragtid xayawaanaad iyo badweynta Hindiya iyo badda Casi iyo atoore Hindiya iyo atoore Geed ku yaal iyo Ha, sheekadaas waa dhamaatay markaa.
Iyo geed meel ku yaal. libaax meel ka boodaayo iyo
Qofkaas horaa laga dilid gareeyaa. Maaragtay, saasaa looga hortagaa. Fahmaysaa?
Haye, Waa ku fahmi kartaa.
Ha, taas waa la fahmi karaa. Haye, ii wad.
Maxay ahayd toon?
Sidee laysaga
Haddii lacalla ay kugu dhacdo, waaba kugu dhacdo, waxaaba laga yaabaa hadda haddii magacaaga Cabdinaasir Yuusuf la Google gareeyo, 20 sawir inuu heli karo oo adiga kaagaa 20kii oo guursha meeshoo geliya. Maxaa tallaaba labaad ah? Xalka labaad muxuu yahay oo lagu ogaa karaa?
Waa fududahay. Wuxuu leeyahay waxa la yidhahda guideline oo sida looga hortago ayay sameeyeen Facebook, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaa ka hortimid. Facebook dhinac ka mid ah ayaa waxaa ku jirta dhinaca policyga setting, waxaa ku jirta meel qofka laga dacweyn karo. Maalin dhexdeeda ayay ku xirayaan. Waxay leeyihiin anigoo ah Aamino, magacayga saan iyo saan ah, sawiradan leh ayaa waxaa qof kale ayaa isticmaalaya magacayga saan ah. Marka waxay ku leeyihiin waxa la yidhahda verification samee ama noo soo caddeey in adiga Aamina aad tahay. Marka wax adiga keliya ogaan kartid.
Akaunkaaga rasmiga ku saabsanaa lagu weydiinaa.
Tabcan.
Asagana ma yaqaano su-aasha, kama jawaabi karo.
Ma garan karo waqtigaa dhalatay iyo meeshaa ku dhalatay iyo caruurtaada magacood ma garan karo, mogtahay. Taas haddii loo sheego horaa looga saaraa dadka.
Secret questionska, su-aalihii qarsoonaa oo dhan baa lagu weydiinaya.
Su-aalihii qarsoon ahaa. Marka qofka ma ogaan kara, ma ogtahay, Aamina.
Kadibna ayagaaba xiraa.
Waa laga xiraa qofkaas, waaba ka baangarayaama inta badan iyagoo isticmaalaya IP address iyagoo isticmaalaya.
May xal badanaa dhinacaas lagu gaaray. Aan ka gudubne qofka oo wixiisa la qaato. Hackinka horta waxaa la dhahaa afka qalaad lagu yiraaho, ama qofka accountkiisa loo dhaco oo detailskii ama waxyaabihii uu ku furanayay emailka ama waxyaabihii sirta ahaa, nambarkii sirta ahaa ama passwordkii laga qaadanayo. Sidiisaba horta hackinkaas wax lagu takhasusa miya?
Hackinka waa takhasus dadka sameeyana. Qofka hadduu hacking u yaqaanana ku oran maayo anigu hacking baan bartay ma hacking aqaanaa. Hackinka dadna si qalad ay u isticmaalaan, dadna waa ku shaqeeyaan. Waxay ka hortagaan shirkadaha waaweyn ee adduunka ayaa shaqo siisa dadkaas. Waxay leeyihiin si ay uga hortagaan, waayo cilmigay barteen.
Si kii waxa garay lahay uga hortagaan.
Si ay uga hortagaan, ha. Laakiin dadkan email adiga aad leedahay ani aan kaa xaday, Hacking shaqo kuma le, hacking shaqo kuma le.
Oo qof shakhsi oo maskiina leeyahay.
Waxaa loo baahay marka ugu horeysa inaa wixii hoos waa inaa barataa bushkuletiga sida loo wado intaadan dayax gacmeedka aadan bilaabin. Marka hacking shaqo kuma le. Dadkan waxay isticmaalaan, haddaan aan kusoo laabtay su-aashaas, waxay isticmaalaan waxa la yidhahda script kooda isticmaalaan website-yada hackinka laga soo download gareeyo. Sawiraa lagu soo xiraa, Facebooka ama emailkaada lagugu soo diraa.
Linki asoo ah.
Waxaa jeceshahay.
Oo ku soo jiida kara alla qiyaasa.
Soo jiidan kara, ha. Tusaale ahaan dhalinyarada haddii loo soo diro gabdhaha fanaaniyiinta ama gabar ay ka helaan waxyaalahaas oo kale.
ama gabar qurux badan loo soo sawiro.
Gabar qurux badan la yiraahdo.
Gabartan qurux badan gabar jariyo.
Bal gabadhan bal eeg uu leeyahay, mogtahay, fiiri uu leeyahay, mogtahay. Markii aad riixdid linkiga lagu soo diro, Aamina, isla markii ma ahan emailkaa keliya, computerkaaga waxa ku jira oo dhan oo password ah, ilaan wixii oo dhan waa cache, meeshay ku jiraan, cache ayaa la yidhahdaa, meeshay ku jiraan wixii oo dhan qofkii email ahaan ay ugu tegayaan. Wuxuu haystaa passwordkaaga, meeshaa ku dhalatay, accountkaaga, wax walba haysta, waa kaa bedelinaya. Laakiin waxaan fahmi waayey, haddii aan usoo noqdo, waxaan fahmi waayey Aamina Emailkeeda maxaan ku samaynayaa?
Hataa hadduu qaato.
Dadku waqti hayaan, Aamino. Runtii waxyaalahan ani markaan maqlo madaxa ay xanuunaa. Waqti ayay hayaan, emailka maxaan ku samaynaya? Bal ii sheeg.
Oo la-aanaa haysa, haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Marka weligaa Allahaga linka Facebooka la soo geliyo, linka runtii waxay soo geliyaan dadkiina inta badan firewall, antivirus, anti spamware oo wanaagsan Kuma shubaan, ha.
Computerka kuma shubanayaan.
Waxaa la leeyahay ama linki oo wanaagsan, waxaa la leeyahay war qofkan Soomaali ku dhibaataysan oo dhibkan ku dhacay, bal eeg walaalo.
Bal ha soo u gubta arag.
Bal eeg, soo arag.
Aad lacag dhiibtida.
Ha, adigii kaama ahan, waa riixday, isla markii markaa riixday baa kugu dhamaatay.
Waxaagaa la qaata.
Ha, Hotmailkana waxaa hacking gareeya oo qaata qolo Chinese, Indian ah, India iyo China iyo Ukraine iyo Russia. Marka iyaga uma xadaan inay adiga kuga shaqajaamaan, lacag ay ka sameeyaan, sababta waxay kusoo diraan spam kusoo diraan. Hadda ayaamaan waxaa dhacda in Hotmailka, su-aashaasna waa ay weydiin doontaa kulley, la iska xirto oo Microsoft ay kaa blocking garayso, sababtoo spam ayaa lagu diraa, spam.
Lacagta egsay, lacagta uga samayhayaan.
Lacagta waxaa lagu sameeyaa waxa optimization waxa la yidhahdo oo clickga meesha la riixo. Hadda Google oo kale website-yada lacag ay ka sameeyaan. Waxaa looga sameeyaa.
Googleka magacaaga haddii la raadiyo oo lasoo galo website-kaaga, xayeysiimaa dusha saaran, geeska saaran, geesaha saaran. Xayeysiintan halka mar oo riixo Taanaa kuu socota adi.
Click markii la siiba lacag waayo.
Marka taanooyinkii markay bataan, maxaa la dhihi jiray, musbaarkii bata masaaro noqon, waxaas la dhihi jiray marka Soomaali. Taanooyinkii bateen marka. Marka lacagtaasa loogu sameeya. Saas awgeeda kuwan waxay ku leeyihiin linkiga Hotmail kugu soo diraan, waxay ku leeyihiin Aamino Universal TV warka maanta bal eeg. Marka haddii aad riixdid kaas, waa ku dhamaatay, passwordkii wixii dhan masiya lagaa qaatay. Microsoftna way kaa xiraan. Markay kaa xiraan, maalin walba shabakad waan la soo xiriiraa, waxaa laga xiray ayaa laleeyahay, Hotmailka ayaa laga xiray. Markay kaa xiraan, adi un baa soo furan kara. Maxaa ku furan kartaa? Inaa xasuustaa meesha ku dhalatay iyo waqtigaa dhalatay. Laakiin dhibkan haysa Soomaaliya haddaan nahay, 100 Hotmail aan samaysanayna. Waxaan leeyahay Aamina ayaan samaysanayaa, meeshaan ku dhashay waxaan saga qoraya, waxaan ku dhashay Jigjiga ama Muqdisho aan ku dhashay ayaan ku qoraya. Marka ma xasuusan karo 2 sano ka hor email aan ku sameeyay aan ku dhahay Jigjigaan ku dhashay ama Muqdisho aan ku dhashay.
Qofba qof ha wixiisa qofuna ahayn noqon ma karee.
Hade wixii haddii ani aan ku qoro waxaan ku dhashay, magaaladan ku dhashay Tiyeeglow ayaa la yidhahdaa. Haddaan ku qorto Tiyeeglow aan ku dhashay, ma iloobi kara, mogtahay Aamin?
Tiyeeglow baanba ku dhashay.
Tiyeeglow aan ku dhashay ma iloobi kara, mogtahay? Laakiin haddii lagu yidhaahdo emailkii ma doonaysa in lagu soo celiyo, ha halkee ku dhalatay? Haddaan ku dhigo London ama New York aan ku dhashay, inaan soo geliya meeshaas, waxaa leeyahay ma tihid qofkaas, qofkii waa ka tegaya. Dad waxaan arkay xataa viiso iyo sponsor loogu soo diray oo laga blocking gareeyay, oo waxay yidhahdeen wax walbaan bixinayna, han loo soo furo. Lama soo furi karo. Microsoft keliya soo furi karta. Maxay ku furaysaa? Inaa xasuusataa maalintaa samaysay, meeshaa ku samaysay, caruurtaada magacood. Dadaa xataa xasuusan waaya caruurtooda magacooda, waxay iskaga qoreen magacan jira iskaga qoreen. Marka dhibka meeshu ka imaa saasaan la isaga xadaa email.
Halkaas ka imaanaya. Waa gartay. Marka dembiyada kale ka war. Waxaan horta anigu ma arag Soomaali hadda saa lagu sameeyo, ma arag dowr loogu hanjaba, waa aragnaa, way nagu dhacdaa inaga qudheena, mid baasoo iskaga kaa hanjabaya meeluu ka yimid aada garanin inaag wuxuu yahay. Hase ahaatee dadka waaweyn oo caanka ah waxaan arkaynay atriijooyinka waaweyn oo filimada jila ama dadka heesaaga ah ama dadka isboortiga ah oo ka cabanayo bogooda Twitterka oo qof dabagalayo, waa stalking afka Ingiriisiga lagu yirahdaa, stalking ku samaynayo. Ama maxay ahayd toon, waxaa kaloon aragnaa emailo qofka loo soo dirayo. Soomaalidana kolley qodob badan ay ku dhacdaa. Waxaa lagu leeyahay Master hebel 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 ah xaggaas ku dhintay, wuxuu ka tegay dhaxal 15 milyan ama maxay ahayd toon 200 milyan, master hebel hebel hebel, wax oo adiga kusoo jiidanaya lagu dhigaa. Wasiirka camal maaliyadda ee wadanka Nigeria, gobolka Abuja, waxaa Kano ayaan ahay, intaasoo milyan oo lacagaan hayaa, waxaan rabaa, qofkii waa dhintay, ilmo dhaxlana ma ka tegin, waxaan rabaa marka inaad adiga ii noqoto, maadaama wadankaas aad joogto, Cabdinaasirow, inaad adigu ii noqoto qofkii soola waxa ahaay dhexlaaya, in adiga ii noqoto saa lacagtaas u helno. Waxyaabahaasoo kale la isku waxyeenayo dad badan aan fahamsanaynaa jiro oo emailka ha ka jawaaban aan garan karin, iska indha go-ana lagu siraayo, kuwaasoo kale ka war. Qof walba inuu tagayaan,
Okay, tan hore aan ku bilaabayna tan hore emailkan ku bilaabaynaa. Horta haddii maanta anoo meel walba jooga email aan kuu soo diro oo aan hanjabaad aan kuu sameeyo, waxay la mid tahay anoo telefoon kuu soo diro oo kale oon ku yidhahdo Aamin Cabdinaasir baa la yidhahdaa, waxaan deganahay London, adresskayga waa kaas. Sababtoo ah emailka meeshaa ka soo dirtay wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa internet protocol, IP address uu leeyahay. IP addresska wuxuu ku xiran yahay telefoonka, telefoonkaagana adresskaada ku xiran yahay. Marka booliiska albaabka kusoo gargaraaca horta ama
Waa meel boolis ka shaqeeya haddaan jooga maahana he?
Of course.
Meelaha kaloo madaxa laysgooyaha haddaan joogana boolis maba jiro.
Ah, ma jirto. Taas waa ka duwan tahay sheekada, ka duwan tahay, ha.
Xoogaaga ku joog waay.
Marka dadka Yurub iyo meelaha sharciyada adag ay ka jiraan, qof stalking kuma sameyn, sharciga ka yaala. Qofka haddaa samaysid internet protocol leh, adigu uu gooni ku yahay, qof kale kulama qaybsan karo, ma dhihi karta ani ma ihi. Computerka marka la tagan wax walba ku xariisan yihiin. Marka qofkii isku daya inuu Facebook ama Twitter qof ka raaco, horey ka soo qabanayan booliiska. Taas waa mid. Tan kale, scamskan waxaa bilaabay Nigerianka bilaabay. Nigerian 318.
Iyagaa ugu badan baa.
Ha. Waa adduunka laga yaqaana. Ingiriiskuna wuxuu ku maahmaahaa "If it's good to be true, then it's not true." Haddii waxay run u eg yihiin, saa run ay u eg yihiin, inay run ahayn laga yaabo.
100 milyan oo meel cidla taal.
100 milyan meel cidla Ha, teeda kale waxaa laga eegaaba xataa bangiyada hadda loo isticmaalaa, Amina.
Waa meel cidla taal.
Bangiga waxaa design waxay sameeyeen tuugada waaweyn, design bangiga u eg Yay sameeyeen, laakiin waxaysan samayn karin magacii bangiga ma samayn karaan, sababtoo ah mouse computerka haddii meeshii accountka laga galay dushiisa aad tagtid, meesha u hooseysan aad eegtid, meel kale kuu diraya.
Bangiga u eg, ha. Korka le Haddaad ka saarto.
Korka haddaad ka saarto.
Click ma siinaysid, ma riixaysid.
Ma Dushaa ka saaraysaa.
Waxaa soo baxaya balka.
Hoos meeshii wuxuu kuu dirayaa, meesha ugu dambeysa meeshuu ka ahaan lahaa Halifax.co.uk, Ukraine ama China, meelahaasuu kuu diraya ama Africa kuu diraya.
Wax kale oo jinniya ku qoran.
Waxaad gelinaysaa account kolley iyo kolley lacagta waa lagu soconaya, laakiin accountkaaga waa la xayuubsanaya. Dhinacan kale Nigeriaanka iyo dadkan kale kuu soo direen waxay ku leeyihiin qofaa ku dhintay, saan waxaan ahay, inta saan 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 ay ku leeyihiin. Marka ma loo jawaabo.
Sababto waa waqti lumis.
Ama waa la report gareeya, spam report.
Ha, spam report samaynaysa. Ha, teeda kale waa la block gareyn karaa Hotmailka. Waxaa la socda dhinacyo kale oo duwan. Kulley saan hadday kugu sheegay markaan barnaamijkan ka hadlaynay, insha Allah 1da April barnaamij IT aan ka samayn doona, TV aan bilaabi doona, taasna waan kaga sheekeyn doona. Spamka waa la blocking gareeya, caruurta dhinacooda, wax walba saasaa loo sameeya. Marka runtii aaday u fududahay sida loo sameeyo, laakiin annaga de computerka isticmaalkiisa internet kaliya maahan. Computerka internet intaan jirin maxaa la samayn jiray? Computerka waa la isticmaali jiray. Maalintii waxaa laga yaabaa 20, 20% oo shaqadeena internet inaan isticmaal laga yaabaa. Marka aad u muhiim yahay kaas.
Sax. Ugu dambaystii marka, adigoo detailskeena saan si qofku daawadayaashu waana daawanayan maanta dhan wax badan aan ka hadlayn, marka si waxa ay u xusuustaan, qofka wuxuu rabaa oo kale inuu emailkiisa u nabadgalo kale, tallaabooyinka uu isku badbaadin karo oo 1 2 3 4 5.
Okay, waxa ugu horeeya waxay tahay Hotmailka aad u muhiim yahay. Waxaan filay dad badan oo caawana daawanaya inay maaragtay ay ku dhaqaaqi doonaan. Hotmailkooda waa inay galaan caawa markuu programka dhamaado. Hotmailkooda waa inay galaan. Markay galaan, dhinaca midigta oo shaashadda waxaa ku taallaa options ama more options wax la yidhaahdo. Optionskaasay tegayaan, waxay samaynayaan extra email iyaga ay leeyihiin. Qofkaas wuxuu leeyahay laba saddex email, ma ogtahay? Haddii kan lagaa xado ama kaa xirmo, meesha lagugu soo diri lahaa, ama telefoonkaaga gacanta mobileka aa ku qoratid, ama wax xusuus mudan oo aa sheegtay meesha ku dhalatay.
Hadhow maxay to kaa dhumaynin.
Ha hadhihin Tokyo ku dhashay, hadhihin, sheeg meesha ku dhalatay oo rasmiga ah, taariikhda dhalashadana sheego. Marka lagama yaabo in Facebook ama maaragtay Hotmail iyo wax u soo dhow in lagaa xado, lagama yaabo. Teeda kale, Facebook waxaan maqlayay Jamiila markii ay la soo hadleen, waxaa maqlay dad 10 sac ku jira, dad runtii 12 sac dad ku jira ayaa laga yaabaa inay jiraan oo marka
Taas waa addicted, waa qofkii u go'doomay.
Ha, waa addiction waay, waana wax maaragtay cudur jiro la ogaado waay.
Cudur isu bedesho taas.
Hadda South Korea lagu arkay, waxaa la arkay qof cunugiisa xataa cunto aan siinin 24 saac oo website-ka ku jiray oo kan gameka laga ciyaaro ku jiray. Marka waa addiction. Salaadiyaa kaaga tegaysaa. Qofka waxaa leedahay adoo Facebook ku jira, war salaadiyaa lasoo gaaray, sug. Salaadiiba waxay noqonaysaa qof ayaa chat kula jirtaa, 5 daqiiqa si salaadiyaa soo boobsiinaysaa, salaadii xataa niyada ku jiran leedahay talow yaa kuu soo geli doona.
In loo dhug yeesho.
Oo loo dhug yeesho.
Oo Tartiib loo dukado ilaa hortiisa la taagan yahay.
Ma garatay?
Haye.
Marka faa'iidadiis waa aad ay u fara badan tahay, laakiin dhibkiisu waa badan yahay. Maalintii 5 saacadood ka badan oo isku xiriir aan ahayn ka badan haddii aad ku jirtid, addicted aad noqotay, waa inaad dhakhtar u tagtaa, iska ilaaliso.
Waa jirantay, iska ilaali.
Waa jiran tahay.
5 saac ka badan.
5 saac way ka badan.
5 saac ka badan haddaad ku jirtid waa jirantay.
Oo xiriir ma ahan, laakiin ya xiriir ma ahan, 5 saac xiriir ma ahan. 5 saac oo kala jarjaran waaye, ma ahan subaxdii 5 saac isku xiga ma ahan.
Oo isku fulisa lama rabo.
Ma jirto.
Oo kala jarjaran.
Taasoo ku dhammaa.
Haye, waa mahadsan tahay, si talo fiican aad na siisay. Cabdinaasir halkaasuu noo joogaya. Daawadayaal, waa ka cudur daaranaynaa caawa telefoonka ma gaarna, waa inaan wax badan faa'iidaysanay rabnaa. Jamiilaan ku noqonayaa. Jamiila, haye, maxaa noo haysaa?
Aaminay, qaybihii ugu dambeeyay aan ku noqdo. Qofka sagaalaad ee warqada soo qora waxaa weeye Cabdulqaadir Carab Cabdulqaadir Faarax Xareed oo waxaan joogaa buu yiri Kenya, Kakuma. Internetka wuxuu yiri waa seef laba af leh. Waxayna ku xiran tahay hadba sidii loo adeegsado isticmaalka internetku. Wuxuu yiri waxaa ka bixi kara buu yiri qof garaad ahaan iska bixin kara, macnaha caruurta wuxuu yiri way ku lumayaan buu yiri tiknolojiyadda markii ay korortaba, waxaa sii kordhaysa buu yiri waxyeeladeeda. Marka wuxuu yiri anigu ma qabo buu yiri in aaladda internetku ay qayb ka qaadato sii hurinta dagaalada iyo waxyaabihii lamida, balse waxaan dhihi karaa buu yiri in markaasi wax kastoo bata ay khasaarahooda leeyihiin. Qofka 10aad wuxuu yiri ugu horeyn magacaygu waa, waxay tiri, waa Malyuun Axmed Daahir Indho Uroon, waxaan joogaa wadanka Norway. Waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka, maamada qaranka Soomaaliyeed bay tiri Aamina Muuse Wehliye. Intaa waan haddaan uga helay iyo Jamiila Degan bay inugu magacaawda. Waa tahay dad kaloo waxaan arkaya weliba Aamina intaas ka badan sheegay oo lahaa xaajiye Aamine iyo waxyaabo kaloon kasoo tagay baa jira. Waa tahay, haddii aan fikirkayga ka dhiibta bay tiri, internetka ani ahaan waxaan isticmaalaa bay tiri waqtiyo kooban, mana lahan bay tiri wax faa'iido ah, waayo waxaad la kulmaysaa bay tiri sheekooyin malaayacni ah oo ay isku adeegsanayaan dhalinta Soomaaliyeed, walow ay dhalintu isku wada mid ahayn bay tiri, laakiin waxaa jirta bay tiri dad u isticmaala aaladan faa'iido la-aan bay tiri. Fikirkayga waxaan kusoo koobayay tiri ma lahanay tiri, qaybna kama ahan bay tiri dagaalada, waayo waqtiga la isticmaalo ayaaba aada u yara bay tiri.
Qofka 11aad, magaciigu waa Aamine Cabdikariin, waxaan joogaa magaalada barakeysan ee Maka bay tiri. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, run ahaantii internetku haddii loo fiirsho faa'iidooyin iyo khasaaraba uu leeyahay tiri. Waaba qofba sida uu isticmaalaya tiri. Dad baa wax ka barta bay tiri, nooc walbo ay waxbarashadu ay noqotaba, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato ama cilmi kale ha ahaato. Sidoo kale khasaarihiisuna waxay tiri kama marna. Dadba sida ay markaasi waxaad arkaysa bay tiri dad siyaabo aan habboonayn u isticmaalaya. Qofka 12aad waxay tiri magacaygu waa Amiin buu yiri Axmed Daahir, waxaan joogaa wadanka Norway. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, run ahaantii buu yiri internetka faa'iido iyo khasaaraba waa uu leeyahay. Dadku inta badan saas bay leeyihiin, laakiin waxaa badan khasaarihiisa. Waxaa jira dad badan oo u isticmaala internetka siyaabo kala duwan, laakiin ani ahaan wuxuu yiri waxaan isticmaalaa buu yiri waqtiyo kooban. Qofka 13aad waa Maxamed Timcadde. Internetku wax faa'iido ah oo faa'iido badan ayuu leeyahay buu yiri. Waxaa ugu muhiimsan buu yiri barashada diinta Islaamka iyo faafinteeda. Way jiraan buu yiri dad waqti ku lumiya. Aniga ahaan 2 ama 3 saacadood ayaa isticmaalaa buu yiri. Waxaan aaminsanahay in caruurta aan laga celin buu yiri adeegsiga internetka, sababtoo ah buu yiri waxaa ku jira buu yiri waxyaabo badan oo ka caawinaya dhanka waxbarashada. Sababtana wuxuu yiri oo kordhinaya buu yiri garaadkooda iyo aqoontooda. Sidaa darteed waa inaan caruurta laga celin buu yiri adeegsiga internetka. Midda kale wax saameyn ah kuma lahan buu yiri dagaalada iyo rabshadaha ka jira dalka. Waagaag dad kale oo ay ka yihiin Aamina Deeqa iyo weliba Leylo Isku Filan ayaa ayaguna fariimo kale soo qoray, balse waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Aamina, aadaan kugu soo celinaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, ugu dambeystii waxaan barnaamijka Bandhiga Aamina kusoo gabagabeyneynaa, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij badanaa dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka caadiga ah ee bulshadeena ka hadla. Waxaan badanaa marka qaar qaadanaa heeso aan isleenahay dadweynaha waa anfacayaan oo aan jacayl ahayn, oo hadba wax ama qodob dadweynaha taabanaya aanu kaga hadlayno amaba heestu ku saabsan tahay. Heesta caawa waxaa la yidhahdaa Cabasho Aabe, habeenkii ugu horreeyay oo iyadoo muuqaal ah telefishin laga sii daayo. Xuquuqda waxay u dhowran tahay telefishinkan Universal. Codku waa Cabdulaahi Weheliye, laxanka waa Xuseen Shire, muusigana waa Maxamed Karaama. Waxaa heestan duubay Cabdiqani Baa, waxaana editankeeda iyo tafaaftirkeeda lahaa Abubakar Mahdi. Laxankana cidda samaysa meeshay ku qoran tahay oo aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah, aad ku arki doontaan. Cabasho Aabe jiliin baa ka horeeya. Waa hees loogu danaaninayo ama loogu hiilinayo raggeena Soomaaliyeed oo lagu muujinayo inaanay ahayn rag wada habacsan oo jaad keliya ku mashquulsan, oo ay jiraan rag Soomaaliyeed oo fiican oo shaqaysta oo jecel caruurtooda iyo haweenkooda in ay iyagu biishaan oo usoo shaqeeyaan, dhididkooda ay siistaan. Waxaa badatay eedii ahayd ragga Soomaaliyeed waalaayacni bay noqdeen oo dumarka ma daryeelaan. Marka tii baanu ka gelgelinaynaa, waayo bulshada marka laga hadlaya waa in si xaq hoosiman looga hadlo. Cabasho Aabe kusoo dhawaada tan iyo kulan dambe. Laakiin aniga, Cabdinaasir Ismaaciil iyo Abaayo Jamiilo, kulligeen waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum Timiro. Walaal, waa aniga qofka maanta oo dhan kugu soo celinayso, waa Cadare. Waxaan sugaya intaan carruurta ka seexiyo. Walaalay, walaalay, waxaan rabay inaan kuu sheego taladaadii maalin dhaweyd aad isiisay inaan la sinaba looga maarmay oo aan qaadan doono. Naa walaalay, ninkii markaan ku yidhaahdo aanu cayb qaadan, wuxuu leeyahay anaa reerka u shaqeey, anaa reerka maxay wax soo saara, maxaa cayba ku falaysaa? Anigana laga bilaabo ayeyday ilaa iyo ayeeyadeed kale, ilaa iyo hooyaday, ilaa iyo habaryartay, ilaa iyo abtigay, naa meel walba baa lagaga soo qaylinaya. Waxaa leeyahay soo dhiib, soo dhiib. Maxaan dhiibaa? Wax yar kale soo geliya ninku uu soo shaqey, walaa lagumaba aadeen. Haye, war waa caynkaa, taladaadii un baan yeelayaa. Ha yimaado walaalo, waa tahay, anaa kuu soo warcelinayo wixii xaal ku dhamaad. Haye, sheeko badana maalin walba maxaa cayda lagu falaya, maxaa ka loo yeelaya, maxaa ka loo qaadanaya? War caawa ha yimaado, guriga biyaa loo kala baxaya. Sheeko wallaahi billah, anaga reerkayga isku kaay
Maxaa jira caawa?
Haye.
Adaa maxaa jira?
Ilaahay musaasa ma aruuriyey. Caawa intaad ka cashayso sugi maayo, intaad ka qabaysato sugi maayo, intaad ka nasatona sugi maayo. Waanu hadlaynaa. Meeqa jeero hore baan ku idhi walaalow, Soomaalida kumaanka kuna ee waddankan ku nool siday u nool yihiin aan u noolaano. Meeqa jeeraan ku dhahay? Maanta laga bilaabo waxaan rabaa, maanta laga bilaabo waxaan rabaa sida isu inkirno aan isu inkirno, siday wax u qaatan aan wax u qaadano. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan caydayda dalbado oo afartayda carruura iyo
Xagee baa lagaa buufiyo? Sultaan ka heshiina arrintaas.
Ka heshiina maxay iyo taraysa inta
Arrintaas way ka ceyrtu ilmaha naga baabi'inaysaa, dadkeena way naga reebaysaa, carruurta waa stress nooga dhacayaa. Ceyrtaas waad naga daynaysaa, Cadaray.
Ma dhamaysata?
Waan dhamaysta.
Ma yeelaya anigu, waayo hooyaday baa iga rabta lacag, abtigay baa iga raba, ayeeday baa iga raba. Qof walba waxay leedahay Cadar Yurub bay jirtaa, maanta ay soo dhiib. Ducaan doonaya aniga, mana la yeelaya maanta ama caawa. Waad u diyaar bashaarka israelka iska bixin because horaad u baxaysaa.
May, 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 may.
May, waa caynka, waa caynka. Hadal ma jiro. Ma Dhaxdhaxaha ku maqlay faqrinimo iyo hogun baaba ka qaaday.
Cadanay, dhegeyso markay, dhegeyso cadanay.
Cadartaan jeclaaye koladaan calankiyo cilalkeena gobonimo sharaftii cudooney cadbow ka soo harin, cadbow ka soo harin, cadbow ka soo harin, cadbow ka soo harin. Cadartaan jeclaaye koladaan calankiyo cilalkeena gobonimo sharaftii cudooney cadbow ka soo harin, cadbow ka soo harin, cadbow ka soo harin, cadbow ka soo harin. Oo noqona duul cilan iscelashanayo iscunaya kulligood, iscunaya kulligood. Oo noqona duul cilan iscelashanayo iscunaya kulligood, iscunaya kulligood. Walaal cayrta naga dhaaf, carruurtana inoo kori, anaa reerka cuudkiyo ushaqayn codkoode, adigu caadil noo bari. Walaal cayrta naga dhaaf, carruurtana inoo kori, anaa reerka cuudkiyo ushaqayn codkoode, adigu caadil noo bari. Abiicidanay adiguna cudanay hoyacay mise tahay. Abiicidanay adiguna cudanay hoyacay mise tahay. Sida saacadkeeniyo kuma muranay codkee dibaada nagada. Sida saacadkeeniyo kuma muranay codkee dibaada nagada.
Ceyrtu ilmaha naga baabi'inaysaa, dadkeena way naga reebaysaa, carruurta waa stress nooga dhacaya. Ceyrtaas waa naga daynaysaa cadada.
Mana la yeelaya maanta ama caawa waa u jeer bashaarka iskoolka iska bixin because hood baxaysa. Maya, waa caynka, waa caynka, hadal ma jiro, ma dhaxdhaxaha ku maqlay faqrinimo iyo hogun baaba ka qaaday.
Cadanay, dhegeyso markay, dhegeyso cadanay.
Waxay